Sameeyey wixii iga halaabeen shaydaan baa kulligto mas-uulka ah. Ilahay waxaan ka baryaa inay ummaddaas ay soo wada cafiyaan. Runtiina Soomaalida waxay tiraahdaa waayeel wadkiis waa yaqaanaa. Anigu waxaad moodaa xoogaa yar in dhabarjibin dad aan aad ugu kalsoonaa igu sameeyeen. Waxa marka khaldamay, waxa khaldamay waxay ahayd dhabarka toogasho inta badan dadka ay lahaayeen horaan u naqaanay annagu, laakiin adaan ku tusaynay, ku sabarsiinaynay, maadaama aad tahay nin xari ku dhega meel taagan aanu ku lahayn nimaa taqaanid yaa tahay lama. Aniga maba filanaynin in ilaa iyo heerka ay naga soo dhaweyd, meesha naga sii gaarsaneed iyo meesha maanta ay ku dhamaatay inay saa ku dhamaanayso ma filayn, isma lahayn. Barnaamijkan siduu u dhacay waa cajiib, waana waxyaabo aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naxariis iiga dhigay inus kursigan isiinin. Saa arrinta aan aaminay waayo, waana kuu sheegaa. Markee aniga waxaan ahaa halgamaan weyn, waxaan ahaa guddoomiyaha kudlada Badbaado Shacab, waxaan ahaa runtii nin nabada nolol ah, waxaan ahaa nin runtii ay ka soo dhowday inaa xataa idhaahdo war Farmaajo ah. Waagi horta aabi waxbaan dhihi jiray, laakiin allahuma salli calaa Farmaajo inay dadka dhahaan hataa inay naga soo dhawaato. Haddii marka Ilaahay xilka iigu dari lahaa, waxaan u malaynahaa inaan ka tarbiya noqon lahaa, ummad badan dardari lahaa oon sii waalan lahaa. Marka Ilahay wuxuu maadaama uu jecel yahay, addoon la jecel yahay Ilaahay iga dhigay, inuu yidhi: "Cabdiraxmaan, maya, hadda ma qaadan kartid kursigan, markay kuma habboonid, saa u socotay, dhaqanka ku socotay kuma habboona." Oo marka asxaab saas looga sameeyey, aniga saasaan qaatay, waana aaminay, saasayna tahay. Ilaah baana ma taqaannaa ii naxariistay. Naxariistaas Rabbi subxaana wa tacaala inaan salaad shukr ugu tukado, ilaa Ilaahu waxaad ii garataa saxa. Runtii haddii dadka ay iswareystaan yidhaha shalayso adigii taageersanaa Farmaajo, yes, waa taageersanaa 100%, 100%. Laakiin qofka inuu axdi leeyahay, ballan leeyahay, diin leeyahay ayaa qofka lagu raacaa, laguna sameeyaa. Anigii intaasoo dhan u sameynayay, Ilaahay wuxuu iiga gargaaray inuu yidhaahdo: "Joog, meesha ku socoto waa khalad." Waxay noqotay waxaa waaye in 7 saac habeenimo la yidhaha: "Bax, ergadaada qaado, tag Baydhabo." 10 sac galabnimona telefoon laga soo dabadiro, la yidhahdo asaga ma haya. Macnaheed actii laa tactii, waa actii laa tactii, give and don't give, see ha siinaya. Marka taas ogaan taasay noqotay. Marka ma qurux badnaa inta hadda soo gashan. Waxaan rabaa inaan u sheego in noocaas iyo nooc la mid ah ay ku dhici doonto. Markii raggii ani iga daraa oo iga fiicnaa, weli gabdhihii wiilalba leh, oo runtii iga sii dhawaa, aniga dee dhawr ma kusoo biiray, aniga waa idiin sheegay taariikhdeedu waxay ahayd, laakiin iga sii dhawaa, iga sii fiicnaa ee har iyo habeen lana quraacana, lana qadiyana, lana cashiinay. Waxaa ka mid ah wasiirka maanta competent ministerka ah, wasiirka shaqadii arrimaha bulshada, oo ra'iisul wasaarihii ugu edeb badnaa, ugu xurmad badnaa, ugu sharaf badnaa, ugaas mataqaana Cabdiwahaab, ee lasoo diray la yidhi: "Ugaas, adigu dee ugaaskii baa batay, ayaa kula hadli kara." Markuu Baydhabo soo istaagin la yidhi xataa la qaabili waaye, xataa la qaabili waaye. Marka just name it. Wasiirka difaaca Xasan Amar Damaawe oo la yidhi waa the best friend, weli qaraabo ah hoose, haddana aawe. Marka aniga ma eedeynayo Cabdicasiis Xasan Maxamed, waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Amarada meel kale ka socdaan, si kalaa lasu mataqaana lasu amraa. Guddiga doorashada ee federaalka iyo guddiga doorashada ee siidka ah amar bay ka qaataan background kale oo xataa usan waxba ku lahaanaynin, tala ku lahaanaynin Cabdicasiis. Marka qofka in la iska eedeeyo maaha, laakiin waxaa ila habboon in meesha bahasha ay jirta la aado. Meesha ay jirto waxaa waaye Farmaajo qofku rabana waa soo saarana, qofku rabana waa diidaya. Ogowna laakiin tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna naas, meesha way wareeganaysaa, wareegeedana imaanaysaa. In la sabro, dalka loo sabro, dadka loo sabro, diinta loo sabro ayaa muhiima.